Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kista TV. Sidii aad alaba channelkan uga barateen ayaan maanta waxaan idin wadaa barnaamij kale oo ku saabsan teknolojiyadda. Barnaamijkeenna maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay app la yidhaahdo Tube Mate ama Tube Downloader. Appkan ayaa waxa aad ka helaysaa App Store-ka ama Play Store-kaaga. So wuxuu ku sahlayaa marka oo aan usoo qaatay maanta in aad ku download garaysan kartid videoska ku jira Facebook, TikTok, Twitter, Vimeo iyo Instagram. Videoyada ku jira haddii aad rabtid inaad download garaysato, appkan ayaa wuxuu ku sahlayaa in aad ku download garaysatid adigoo isticmaalaya telefoonkaaga oo wax linkiya ama computer aadan u baahnayn. Haddaba appkeenii oo inoo bilowda waa kana. Marka u horeysa waxaad tegeysaa Play Store-kaaga ama I'm not sure inuu App Store-ka ku jiro oo iPhone leyda, laakiin waad make sure garayn kartaan. Waxaad tegeysaa Play Store-kaaga ayaad tegeysaa. Aniga oo kale Play Store-kayga waa kana. Markaan Play Store-ka tago, waan furayaa Play Store-kayga. Waxaan raadinayaa ama search garaynayaa halkaas kore TubeMate. Sida halkaa idinka muuqata, horaan u raadiyey, waa aragtaan sida uu u dhigmana. Waa kaas, saas ayuu u dhigmaa. Waa TubeMamate, TubeMate. Markaad hesho, waad raadinaysaa kan aad rabtid. Waa kan labaad oo kan ah. Waxaad leedahay TubeMate ama Tube Media Downloader ayaa la yidhaahdaa. Aniga hadda meesha open ay igu qoran tahay, adiga wax kugu soo qormayso install. Waad install garaysanaysaa. Maadaama aniga already uu igu jiro, open ayaan taabanayaa. Open markaan idhaahdo, wuxuu leeyahay download. Halkaan idinka muuqata download, gallery iyo status saver. Saddexdaas qeyb ayuu u kala baxaa. Download waa wixii markaas download garoobayo oo socda. Gallery waa wax alaala waxaad soo download garaysatay, ku save garaysatay, iyo status saverkaaga hadba situationka ah ku sugan tahay ayuu save garaynayaa. Muhiimadda waxa waaye in aan isla fahano meesha ay ku qoran tahay paste video URL. Halkaas ayaad waxaa ku paste garaynaysaa videogii aad soo download garaysatay oo linkiga aad soo koobiyeysatay. Tusaale haddaan idin siiyo, sidii horay aan idinku sheegay, appkan wuxuu support gareeyaa Instagram, Facebook, TikTok, Twitter iyo Vimeo. Intaasba waa video hosting places oo host gareeya. So haddii hadda aniga oo kale Facebookgayga aan tago, waxaan idin tusayaa, let's say this video aan raba inaan download garaysto. Waxaan tegayaa qeybtaas ay ku qoran tahay share baan tegayaa. Share baan leeyahay. Share markaan idhaahdo, meeshii aan Messengerka iyo WhatsAppka iyo storyga iyo ku share garayn lahaa, Twitterka iyo waxaas iyo text message ahaan u diri lahaa, waxaan qaadanayaa, waxaan taabanayaa copy link. Meesha ay ku qoran tahay ayaan tegayaa. So copy link ayaan leeyahay. Linkigaas waan koobiyeystay. Markaan koobiyeyey, waan ka noqonayaa Facebook. Linkigiina waa ii copy garaysan yahay. Waxaan furanayaa appkeygii ahaa Tube Media Downloader ahaa baan furanayaa. Takes about second or two. Xayeysiinta waa iska xiraysaa. Meesha aan idin sheegayay waa tana. Waa hold garaynaysaa, waa qabanaysaa, and then you paste. Markaa hold garayso, paste ayaad leedahay. Linkigii aad hadda soo koobiyeysatay ayuu halkaas ku paste garaynayaa, and then download ayaad dhehaysaa. Download markaad tiraahdo, haddii aad taabato, simply Copy the link of video to start download kor ayuu kaa tusayaa. Video download waa kana, wuu wadaa. Dan kale kama lihin, keliya inaan cashirkan ku qaadano ayaan maaragtay ka leenahay. Markii uu dhammeeyo downloadka, waxaad arki kartaa in "download complete" buu ku dhahaya. Markuu ku yidhaahdo, galleryga ayuu kugu jiraa ama appka aad isticmaasho ayaad ku furanaysaa. Waa kana videogii oo ii download garoobay. Haddaan dib marka, akhyaaray, sida halkan idinka muuqata, waxaa idin muuqda videogii hadda aan soo download garaysanay oo isagu ah kan halkaa ka muuqda. Haddii aan taabto marka videogan, haddii aan taabto videogan, waxaan samayn karaa in aan share gareeyo oo share aan idhaahdo. Waxyaabaha meelaha aan ku share garayn karana waa idin muuqataa. Waxaa ka mid a WhatsApp, waxaa ka mid a news feed Facebookgayga, waxaa ka mid a meelo fara badan ayaan ku share garayn karaa haddii aan u baahdo in aan videogan la wadaago asxaabteyda Facebooka ama aan la wadaago asxaabteyda kale. Saas ayuuna u shaqaynayaa. Videogii aan soo download garaynay hadda waa kaa idin muuqda. Haddii aad u baahan tahay inaad video kasoo download garaysato Instagram, Facebook, Vimeo, Twitter, all of this, waxaad gashan kartaa, waxaad kusoo gashan kartaa appkan, ay kusoo download garaysan kartaa, and then meesha rabtaa ku share garayn kartaa. And make sure in videoyadan video aan copyright ahayn ay yihiin oo caadi iska ah. Waad mahadsan tihiin. Haddii wax su-aal aad ka qabtaan, fadlan comment sectionka igu soo reeba, and don't forget inaad like garayso videoga. Waa idinka codsanaya intaas. Haddii intaan aad soo gaartay, aad daawatay, don't forget, haddii hore aadan u subscribe garayn, inaad subscribe garayso channelka. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.